Waryaaray kalamaanay, war ma haysaane, isxoreeye laaskii haddaad waayo xamateen.
Wargaboosow, isxoreeyo laaskii wuxuu noo xirnaadaba maxaa u dhihi weyd?
Daruuraha hilaaciyo dabla shiday habeenimo dal fog bay ka muuqdaane.
Warawiila gubaaqlo, waxaad ka tagtay waa dacare soo bood, sidaa daadi soo jiir, dibnahayga soo dhaaf.
Waar dee war nagama hayside, maqaanaha joogaanahi.
War kalamaanay, war ma haysaane, ciidankii Somaliland Laascaanood way ka baxeen, waxayna isugu tegeen baa la yidhi xerada Gooja Cadde.
Tabara jeegtay mustafeeradeedu.
War Laascaanood haddaad ku noqonaysa kaama hor joogee. Waxaa kaloo la sheegay ciidamada Somaliland oo Tukaraq saaka ka baxay in waddada loo galay.
Ha bixinine jooga miyaa la leeyahay?
Bal adba.
Waxaana la yaab noqotay intay Tukaraq joogeen lama weeranayna, sababta markay baxeen loo weeraray.
War waagii hore waxaan maqli jiray waa jabeene jebiya. Marka sababta weerarku ma sidaas bay ahayd?
Anina weliba dheegi jiray biigroorana biraniin kureeba.
Warmadeeyo, hadalkaagaa waxba kama fahmine, hadda way isku furan tahay baa layidhi waddada Garoowe iyo Laascaanood.
War kalemaanay, war ma haysiine, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Axmed Khaliif waxaa laya wixii dembi Laascaanood ka dhacay wuxuu dusha ka saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Wuxuuna yidhi intaa nabad inay dhacdo isagay ka fuli weysay, xariggan xidhnana isagaa furayey, wixii lagu ballamana isagaa ka baxayey. Wuxuuna yidhi macalbeesha caalamka wixii aan ku wada hadalnoo dhan isagaa ka baxay, waxa magaalada Laascaana ka dhacayna waa xasuuq buu yidhi.
War ber horoo korneel Carra dagaalamayey waxaa la yidhi handaraab carriga cudur soo kordhiyo cilladiinuu ku yahay oo caddaaladii ceeldheer ku riday.
Warwaaqlow, heeskaas waad qarinaysee, maanta odaygii waa ka liicsantaha miyaa is leedahay?
Wargooyin waaqle, Hargeysa markuu tago xabsiga liintaa ku cabbee, maxaa idinka galay?
War kalamaanay, war mahaysiina, waxaa la yidhi mas'uul kasta oo isku daya muddadii xilkiisa inuu dheeraysto waxaan ceeb ahayn kama faa'iido. Muuse Biixina waxaan aaminsanahay dagaalkan iyo kala qaybsanaanta Somaliland iyo khilaafaadka waxaa u keenay markuu isku dayey inuu wakhtiga dheeraysto ama uu ku fakaray inuu isagu soo noqdo doorasho isagu maamulanayo sameeyoon cid kale kursiga imaan. Marka Allah u naxariistay Abwaan Xadraawi hadda ka hor wuxuu yidhi: "Allahayow gurucana marti goor xun socotood gobonnimo u soortoo kugu tiri gumbaata."
War Ilaahay ha u naxariistay Hadraawi waxaa kaluu yidhi: gambanimaan la soo bixin haddii guula lagu waabo, asagoo canaan lagu gudbiya gaaran filanaya, gible iyo haddii sacaba lulan loogu gogol xaaro, keligii inuu guurti yahay maalintaa gunudiye, garmaqaatayaasha iyo dadkaa beera ruux guran.
War Abwaan Hadraawi wuxuu kaloo yidhi: xaajadu markay gobo'da iyo gawda culus joogto, keligii nin gaashaantay waa gola kafuula.
Aryadhaha, aniguna waxaan maqli jira: gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa, adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma kaa go'daa.
War reer Soolo maanta Muuse ku diganayaa waxay dhaheen: towmatihiidi gadeedii gorayoy gabalku dhac.
Hayaay, waar maynaanu soo ragaal celinay rabaan.
Warwaaqlow, anigu waxaan la yaabay Laascaanood haddii aadnaan degganoynoodba ka baxaysiin, maxaad maday uga soo tarxiisheen?
Now waar qodha iyo xeradaa taamarna hay ku soo hadal qaadin.
War taasiyadee walnoo haalmariyay waana ka heliinay isin may walan faagfaagdan.
Warwar ma haysiine, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Xildiid war culusaa ka soo baxay.
Ma iscasile walaagidhii waabadhiyay hal horaa lahaado eleya.
Aryaa, waxa nala dagaalamaya Xamaraa laga soo dira miyuu yidhi?
War Farmaajaa ka dambeeye miyuu yidhi?
Waar dee haddii argagixiso lagu tuhmay maanay ahayn in la baadho?
Aga wargoonahan ma wiil Cali Dhuuxa uu yahay baad rabtaa in la baadho?
Warwarka waad la waalateene, madaxweyne Xildiid waraaqa uu diray beesha caalamka wuxuu ku yidhi: waxaan diyaar u nahay in ciidamada Somaliland aan ka fogeyno magaalada Laascaanood oo ilaa 30 kilomitir meel magaalada u jirta aan geyno. Hase ahaatee waxaan u baahan nahay, uu yidhi, damaanad qaad ah inaan nala soo weerari doonin.
War madaxweyne Muuse waa korneyl jabhadaha la dhahaye, ma asagiyaa hadda ka baqaya in la weeraro?
Gow hayaay, waar Muuse waa mujaahid qarannimada Somaliland u soo halgamay.
War mujaahidkii 1988-dii iyo mujaahidka 2023 yaa u garnaqi doono talow?
War xildiid bay ku hayaane, xaynta reer kala maanbeenta xaadi ogaa xarbigaas iyo dagaalka xukunsow uma geynin, goormaa Muuse xildiida?
War waxaa kaloo la yidhi qoladan qorshaha dhuuxin iyo qaabka iman doona weligeed khasaare iyo dhib bay qoobka gelisaaye. Allahayow maxaa kala qabsaday qab iyo maandhaaf.
War Axmedow, waxaa kaloo la yidhi: nin qabweyniyo nimaanuba qabin isqaniine isqadariyeene.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi qosol badana kii qoonsi badan Qabsanayaane, nin quud jecel ninkaan quuri karin wasqabsanayaane, nin qab weyn ninkii aan u qabin wasqabsanayaan.
War waxaa kaloo la yidhi qabqab dhaafay bay laba qabiil qaran ku weydaa.
Walileerey daragii asalan aame qasabna gumanaanga lanfiigide.
War waxaa kaloo la yidhi qaran dumay qalfooftiis intaan hoos qandoodnaa kayrkeenna dhaafee qarad laguma soxo qalad, dadkana kii qab weyniyo umaqabaha quursada isma qaadi karayaan.
Wali kale leerey qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu sahayaa.
Aryadhaha, anigu waxaan dhihi lahay Soomaali Laascaana ha joogto amba meel kale ha joogte, niman yahow dad lama beero mana baxo sidii geedo. Ma og tihiin barbaarteennu beeciyo xaraash maaha.
War kalamaanay, war ma haysiine, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow afkow furtay.
War ma la soo wacay?
Wargooyin Fahad kursigiisii maxaa loo siin waayey miyuu yidhi?
War galbeedka Hiiraan shabaabkii joogay cagtaan marina miyuu yidhi?
Habiix ama kiidkacayaan isla kacayna maas yidhi.
War dad falanaatiin waxna laydiinma sheegi karee. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo beeshiisa khudbad u jeediyey wuxuu yidhi:
Imankii tuuladaan aan xuraysnaan dadnaha yeeray.
War intay xaaja saan tahay xil dambe soo doonan maayo miyuu yidhi?
War inuu dagaalka soo galayaa u diiday.
War waa falantiina, xildhibaanku wuxuu yidhi: afar nimoo ilma adeer ahaa weriye Cabdalla Muumin haysata, tolkeeyow adinkaana laydinka rabaa inaad difaacdiin. Maanta ka bacdina in laysoo dacwoodo maahane anigu dacwoomaayo. Jeenigiinnuna waa furan yahee dhaqaaqa. Hadda qaylaha ii soo yeertou yidhi.
Aga war xildhibaan Jeesow ma dagaal buu ku baaqay?
War kalamaanay, anigu waxaan la yaabanahay Ikraan Tahliil markii la dilay Aaminana lagu daray, xildhibaan Amiin Jeesow xaggee jiray?
Wah, war xildhibaanka dadaalay baafinga diri walinaare Ikraan Tahliil qofkii arga haniin sheegoy.
Ciddii la xawoonay waa isla arkaynaa maas yidhi.
War saxaafadda Soomaaliya Wariyeen la xidhay kuma cusba, saxaafaddaana difaaci jirto, qabiil kama hadli jirin.
ka kac waaye maas yidhi.
Marka waxaan la yaabanaha maanta waxa geela caloosha looga rarayo.
War beesha saxaafaddii ku kalsoonaan weyday ee wariyaha la xidhay ka hadashay ma qaadeen? War ninkii helaa tala wacan hele, weriyaha xaq dhowr.
Warwarka waad naga dhex gasheene, xildhibaan Jeesow wuxuu yidhi: berigii kacaanka dadaa inta UNC disho ay dhihi jirtay Maxamed Siyaadaa dilay, Ikraanna sidii oo kalea loo dilayou yidhi. Kaambeynay ahayd oo yidhi dawladdii hore lagula dagaalamayo.
Wargooyin waa afkii sheegama dhaaftee, Amiin Jeesow intii la isku haystay arrinta Ikraan muxuu u sheegi waayey?
Baladba.
War adinka laftirkiinnaan war hayne, xildhibaan Jeesow hadda ka hor wuxuu yidhi Ikraan Tahliil shabaab baa dilay, dulmiyaana Fahad iyo xertiisa loogu nabayaa.
War markaas xildhibaanoo rabay iyo hadda doodan kalema wasiirow ku rabaa.
Talow hadda haddii Jeesow wasiir laga dhigo, Fahda Ikraan dilkeedii ka dambeeyey ama uu yidhaa?
War xildhibaan Jeesow la'alla haddii is wasiir hele, daranka walaayaa ka hor jeeda inoo tillaabo likagaadu Abdalla Muumagni dembiile kabiir ee u ama eray.
War jiraagii Sooraan, Allaha u naxariisto, hadda ka hor riwaayad dhigayay wuxuu yidhi: tolkayow ina keen aan wasiir doonanne, haddaan soo helno waa alxamdulilah, haddaan weynana afkan u dhacnay waa bannaanbaxaynaa buu yidhi.
Aryaadhaha kalamaanay, waa waalantihiin, cid idinka nabadgelaysana ma jirtee. Xildhibaan Jeesow shalay markuu baarlamaanka kalamaan ka difaacaya ma idinkaa dirsada wasiirsa ka dhigay? Sharciga iyo dastuurka waddanka u yaalow ilaalihaaye.
Inbow maxaasnu difaaci waa xildhibaankayni waaye.
War kalamaanay, war ma haysiina, madaxweyne Xasan Sheekh Imaaraadkau ku maqnaayaa la yidhi maalmahan. Hase yeeshee CBB dii waxay soo qoreen Talaabiib inuu tegey. Marka waa yaabanahaye, maxaa mas-uul kastoo Soomaaliyeed loogu xantaa Israa'iilow tegey?
Aryadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how beenaa runtii ku baal orde asabaalaya buufihe, beenaa runtii ku baal orde asabaalayo buufihe.
War Cabdulla, waxaan kaloo kaa maqli jiray berka xunduul wax loo baraa beledka been ku faafihaa.
War kalamaanay laftirkiinnaan war hayne, waxaa la yidhi waxaa la qabanayaa tartan suugaaneed aan weligii asagoo kale la arag. Macala artis waa lagu tartamayaabaa la yidhi ama farshaxan. Ciddii ku guulaysatana waxaa la yidhi madaxweynaha abaalmarin weyn siin doona. Markayda meeshaa fadhfadhiyiina haddaad wax isku haysaan ka qayb gala.
Aryaadhaha gabay iyo guurow iyo jiifto iyo baraambur nin walbaa wuxuu yaqaano fagaaraha ha yimaado. Waxaa tartanka loogu magac daray Hergeli Hibadaade.
Dalka waa dalkeenna, waxaan aadaynaa dagaalka, waxaan gelaynaa jiidda. Ciyaalka xaafadda tartanka muu furan yahay?
War wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala.
Wuxuu yidhi af iyo adin iyo anfacaba waa ku jahaadi kartaa. Maanta qofkii aan wax ka geysan dagaalka socdana dayuus wax ma dhaamo.
War horta tartanka qurbajoog ma ku jirtaa?
Aro waalay dheeli walkii lafaday.
War qurbaha qofkii jooga waxaa la yidhi suugaanta uu ku tartamaya iyadoo fiideo soo diraya oo nadiifa.
War abwaan Cabdidhuux Yuusuf Xasan oo loo magacaabay guddoomiyaha guddiga qaymaynta tartanka wuxuu yidhi u kala eexamayna annaku tartamayaasha. Wuxuuna soo deliishaday ninkii yidhi ilaahuw aqoon ha igu cadaabin eexna ha igu dayn.
War kalamaanay war mahaysiine, ma soconnaa, ma degannaa, bebi yani waa iscasilay.
War tartanka miyuu ku dhacay?
Ma soconnaa i a u soo ma ahayn.
War bartiisa ku celiyay warkaa naga dhex geline. Sharma Boy wuxuu yidhi fankii waa ka baxay.
Hordhaha fanaanhay.
War dhinaca uu wado miyuu garan waaye?
War Sharma Boy hadda ka hor wuxuu yidhi anigu jilaabaan ahaye heesaa maahi. Marka maadinkaa ku nabaya.
War calaa kulli xaal kulli waa iska casilay uu yidhi. Hurdadiiyaana laii diiday.
War ma teleefon buu ka seexan waaye?
War maxil cusub baa loo magacaabay?
War Sharma Boy aabbihiis hadda ka hor wuxuu yidhi allaha soo hanuuniyo wiilkayga. Marka ma ducadii waalidkaa loo aqbalay?
War kalamaanay waxaa la yidhi dirir iyo haddii loo ballamo duulan iyo weerar waa inaad ilaahay dartiis ugu dadaashaay. Dagaalkaad gelaysaana uu daacad kaa yahay. Dibindaabyadiiyo hagartu way kula degayaane. Umma daalan oo yaabban oo cadowgu daanneeyey oo uu nindoor iyo halyey dabar jaroolaayey oo daqarradii gaaray iyo ciil la darayaysan waagii dilaacana warmaha lagu dubaaxaayo dadnimiya qofkii garasho leh wuu damqanayaae dibu socodna lama doonayo ruux dabaadiyehe ha u kala dambaynina jihaad duluc fog weeyaane.